Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Oo odhanba maysaana safkiinaa soo dhami waa amsantiine. War Allahu akbar dhaha, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa xamaasaddii idinka qaaday? Xamaasaddii maxaa idinka qaaday? Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Amaa bacd, waxaa arkaysaan oo indhihiinnu arkayaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo dhan. Daadkii wuxuu soo qulqulaya xagga Waddani. Waddani waxaa laga rabaa gogosha inay waasiciyaan, baasha waasiciya. Xisbi aad u weyn, xisbi aad u weyn oo quwad weyn ayaa isku soo qulqulayeen. Xisbiyadeennu waxaa laga dhigta horta kursi lagu gaadho meel. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Waddani oo farsamo cusub keenay, farsamadan madaxa ku hayn jiro berigii hore, in ay noqoto farsamadaas mid inoo hirgasha oo musharaxu uu ka madax bannaanaado maamulka xisbiga. Waa siday xisbiyada dunida oo dham yihiin, ay musharaxiintu uga madax bannaan yihiin. Waddani baa keenay Somaliland, waa taariikh u qormaysa. Dalkeennu waa hodan, waddankeennu waa hodan. Dunida waxaa la yidhahdaa Singabuur waddanka la yidhaah ayaa dakhliga qofka soo gala ugu fara badan dunida. Somaliland hadday hoggaankii saxa ahaa hesho way ka dakhli badanaysaa Singabuur, way ka dakhli badanaysaa dunida, way ugu dakhli badanaysaa. Waxay noqonaysaa adduunyada halka loo soo shaqo tago. Baasboorkeenna yaree xun ee maanta dhowrka waddanay fiiseeyaan, ka dunida ugu qaalisan buu noqon doonaa. Laba wax haddaynu iska dhigno, laba wax: danta gaarka ah haddaynu ta guud ka horraysiino oo ta gaarkaa dib u dhiganno, qabyaaladda bahasha laydhaana ka wada tegi maynee aynu hoos u dhigno iyadana. Labadaa qodob haddaynu helno waynu gaaraynaa Singabuur, waynu dhaafayna. Muuse saaxiibkay weeye, muddo 15 sano ka badan ayaanu soo wada soconnay. Cabdiraxmaan iyar baan aqaanay, durbe ifafaale wuxuu kaga wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Muuse ii soo baxay. 15 sano ninkaan aqaanay, ninkii aan inta yar aqaanay hoggaanka dalka, waxaan rumaysnahay maanta inuu Cabdiraxmaan kaga wanaagsan yahay Muuse, uu kaga wanaagsanaanayo. Waxyaabo badan baan eegay. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa, waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo taariikh cusub ay noqoto oo dhaqan cusub ay noqoto oo weliba la sii ballaadhiyo. Oo waxaan soo jeedin lahaa, hadday guddoomiyaha cusub ee halkan lagu caleema saari doono tahay iyo hadday musharaxa madaxweynaha tahay, gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiiladan dardaarankaa furaya.
Xeer 14 in wax laga bedelo. Cabdirasaaq Khaliifo, xeer 14 in wax laga bedelo. Xisbiyada dhismahooda kuma filla xeerarkooda hoose. Xeer 14 waa in la ballaadhiyaa. Musharaxiinta xisbiga u tartamaysa waa inay gobollada ka soo tartantaa. Gobollada shanta qof ee doonaya inay madaxweynaha isu sharaxaan ee xisbiga ka tirsani waa inay lixda gobol ka soo tartamaan, qaabkaa Maraykanka oo kale. Haddii kale nidaamka madaxtooyada aynu iska dayno, iska bedelo oo baarlamentary qaadano. Haddii kale waa in gobollada laga soo tartamaa, qaabka Maraykanka aynu qaadana. Taasaa dimuqraadiyadda iyo horumarkaba inoogu wanaagsane. Guul baanu rajaynayaa. Waa hayla yaabina dee. Guul baanu rajaynayaa xisbiga Waddani. Dhowaana, dhowaana, dhowaana anoo ballaaro bay arki doontaan maalinaan dheerayn haddii aan laydhaa.
Xadhiggaan kaa furayso, xadhiggaan kaa furay. Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Shabeel. Waxaan isagana bartan ka.